Degmada Faraweyne waxa ay jihada Koonfur Galbeed kaga beegan tahay caasimadda Hargeysa, waxaanay qiyaastii u jirtaa 50 kilomitir. Degmadan waxaa hoos yimaada 43 tuulo. Tuulada Wadadhibiiq waxa ay ka mid tahay tuulooyinka ugu faca weyn ee ka jira deegaanadani. Tuuladan ayaa waxaa la deegaameeyey sanadkii 1964-kii, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Tuulada Wadadhibiiq waxa ay caan ku tahay beeraha, balse waqti xaadirkan waxaa ka jira abaare baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool deegaankaasi. Haddaba si aanu xog uga helno islamarkaana ugu kuur galno xaaladda deegaankan, waxaanu la kulannay guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne iyo dadka tuulada Wadadhibiiq, waxaanay nooga warbixiyeen taariikhda tuulada Wadadhibiiq iyo duruufaha ku xeeran.
Iminka waxaanu joognaa tuuladii ugu kornaysay gobolka Maroodijeex. Tuuladan Wadadhibiiq waxay ka mid tahay tuulooyinka qadiimiga ah. Waxa weeyaan marka laga hadlayo taariikh ahaan, waddada Wadadhibiiq waa waddadii kala xadayn jirtay district Gabiley iyo district Maroodijeex. Taariikh ahaan marka laga hadlayana waa waddo aad iyo aad u qadiimiya oo waxa weeyaan ilaa iyo 1960-kii waddooyinkii markii uu Ingiriisku uu sameynayey kala xadaynta degmooyinka, waa waddooyinka muhiimka ah. Weliba waddadani waxay tagtaa, waa waddada ugu qadiimsan ee ilaa halkaa xeeb ilaa iyo halkaa ooga iskaga xidha weeyaan, ee ummaddu beriga hore ay uga aroori jiray haddii wax laga soo qaadanaya, hadduu safar yahay, haddii wax kastaba mari jireen weeyaan. Marka populationka iminka tuuladan ku noolay waa population aad iyo aad u badan, aad iyo aad. Degmada Farweyne marka laga hadlayo waa dadka wax la soo baxa, oo markaad xilliga guga oo iminka oo kale aad taagan tahay, xilligana waxay ahayd xilligii meelaha aynu arkan oo dhan way wada falnaan jireen. Waxa weeyaan khudaarta ayu nooc baa ka bixi jirtay, basasha, tamaandhada, ayu nooc bay markaasi ayaa xilligaa iminka diyaar ahaan lahayd. Laakiin waxa weeyaan waynu arkanaayo xilli adag baynu gallay, oo xilli waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa adag.
Waad arkaysaan duruufta eega taagan horta. Yaa oon baa aada u jooga. Oonkaa kabacdi waa beero qodato. Wax taakula oo weli dowladda naga soo gaadho xagga beeraha ah, xagaaf dhulka lagu xagaafanaada weli ma hayno, siidh ma hayno, shinnidii kale caadiga ahayd ma hayno, kolkaa xagafya ma hayno.
Laydhaa Wada Dhibiiq ee ka tirsan degmada Farweyne, Maroodi Jeex, taariikhdeeda waxaa la degay 64-kii baa gurigaa la degay. Intaa qodaal buu ahaa. Taariikh dhulka ugu haddii taariikh dheer weeyaan. Marka taariikhdeeda waa sidaa, qodaal baa la yahay, beeraha waa la qotaa, dadkuna dee waa xoola ku dhoolo, xoolaha hadda kor lagu dhoolaa. Waxaa loo socdaa 3 saacadood ayaa loo socdaa halka biyo loogu dhowo riiga Dameero Bow laydhaa, iyo saddex soo socda, 6-daa saac oo orabaa la socdaa. Adhidee ma gaarayo intaa, waa geel iyo wixii loo ahee xoog la wey. Gaadiidna dadku imika wuu yareeyo, ma hayo, oo dadka ad arkaysaa dameer dameer yar baa ka u badan leeyahay, awrtii way iska tafeerkooda. Waxa weeye gaadiid xumada sidaasay tahay. Waana dee 200 oo qoys gurigan inta degan tuuladan Wadadiiq laydhaa. Taas waa sidaase. Wixii taakula ahee tamara ee lanoo heli karo hala nagu caawiyaan leenahay. Ta kale, xagga beeraha ayaanu khusradda imika waa la wada rogaa. Beeraha ninkii saacad helaa wuu rogaa. 80 baa laga qaadaa saacadda rogaalka ee khusradda ah laga soo rogayo, 80,000oo laana haa weeyaan xagaftu ayaa nagu rogtaayoo dee takaadidaa la rogaa. Waktigii wax beerashada loo diyaar garoobayo baan taaganay. Siirku waa qaali imika oo aad dadku ma iibsan karayaan. Waxaanu leenahay wixii la naga taraya xaggaa beeraha, hadday siir tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday saacada tahay, in wax lanaga tara ayaanu doonayna u baahannahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.